Ceelaf Weyn dagaalkaa ka socdaa wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday, waa laysu dhaariyey, waa laysu dhaariyey. Qawaaniin baa laga soo saaray. Qawaaniinta cidda jebisa lagu qaadi maayo, lagu qaadi maayo, waa laga habranayaa. Nabadda maanta Somalilan ku fadhido reerkii ku suntanaa baanu nay, reerkii ku suntanaa ayaanu nay. Waa la taataabanayaa, nabaddii baa la taataabanayaa, nabaddii baa la jebinayaa, nabaddii baa kolba dab lagu qabanayaa. Wallaahinaanaan dib dambaysa nabaddaa u xaqdhowray. Haddii wax laga qaban waayo oo cidda nabadda jebisay wax laga qaban waayo, toos wax looga qaban waayo, bunka Hargeysa lagu wada cabbi maayo. U sheegaynaa beesha Isxaaq, waxaannu u sheegaynaa ha ka fiirsadeen cashuurtay bixinayaan, ha ka fiirsadaan cashuurtay bixinayaan, ha ka fiirsadaan. Wax allaala wax naloogu qabtaa ma jirto. Iskuulladayadiibaa jiingadii ka daateen. Wax allaala wax naloo qabtaa ma jirto. Shirka Gacan Libaax lagu baaqay ee inagu soo fool leh waannu taageeraynaa haddaannu nahay beesha Isxaaq.
Oo bini aadan markuu laba shay helo waxba kama. Labadaa shay waxa weeyaan qof kastaa markuu helo caafimaad iyo nabad. Caafimaad iyo nabad markuu helo qof kastoo bini aadan waxba kama ka soo noqnoqonayaa. Maxaa u aabbaatalow noqnoqoshadan? Raggii hore wuxuu yidhi haddaad aragto gargoy weyday amba wax ku jiraa laga saarayaa amba wax aan ku jirin baa la soo gelinaya. Waxa weeyaan waxaan loo aanu u aragnaa dagaalkaa soo noqnoqday cidda u fara dhuudhuubane inaanay dhegaynin halkiisa oo ciddaasoy kow ka tahay xog.
Waajibkeeda wax walba waddaday leeyihin in la mariyaaba wanaagsan. Dhibaatada Ceelaf Weyne waxay la daa tahay Kulmiye. Waxay bilaabantay markuu Kulmiye qabsado. Waa 8 sannadood, 8-daas sannadoodba way taagnayd. 8-daas sannadood dhibaatada taagnayd waxa oo keliya oo aad kaga maal qaybsataan oo ku eegtaan. Islaam baa tidhi ninka itaalkaale awooddaa lihi inantayda kamuu ilmo dhali waayena wuu hagranay. Kulmiye hadduu dawlad iyo xukuumad isagaa u ahe daacad ka yahay, ileen dagaallo badan oo kaloo la mid ahoo dhacayba way jiraanoo mirir ku baktiyeeni, dee wuu ka biyo gaadhi lahaa. Ceel Afweyn, Sacad Yoonis iyo Darar Weyne iyo Dogoble iyo muxuu ahaayey Dhidinka, maatida Sacad Yoonis lagu layn maayo, Hargeysana la dhiirdhiirin maayo, waxaan ku la qarar waaweynaan maayo. Waa dagaalkii 11aad imaka kaa shalay dhacay. Mar qurahoo dagaal ay qaadeen ma jirta, mar walba waa lagu soo qaaday. Haddii daacad laga yahay war dagaalka maxaa waxa weeyaan xeer baa mar walba lasoo saara, xeerka loo raaco. Deegaankayaga waanu ka tashanaynaa haddaanu beesha beriga Hargeysa nahay amba Isxaaq nahay, waanu ka tashanaynaa cashuurtaanu bixinay iyo camal wixiina laga helay inaanu waxaan ku idhi bixinay iyo in kale waanu ka tashanaynaa, maadaama aanan camal ku hayn. Waayo Saba Wanaag iyo Cadaadle iyo Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun midna wax uma qabatid, midna wadda male, iskuul male, wax wanaagoo kaloo leedahay ma jirto. Soo shirka beeraha Garxajis ee Gacan Libaax waanu taageersannahay, kuwa ugu hortagayana waanu nahay.